Wafduun ku dareeray dowladda Ingiriiska iyo geeg hadiray magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Ba, iyo weliba garoonka diyaardegaanka magaalada Baydhabo ka dhawaayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wayna xarunta madaxtooyada markii la hangalbin iyo kulamo la qaadan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga oo hogaamiyay safiirka Ingiriiska fadhiya dalka Soomaaliya iyo weliba uu sahay koonto badan saacado qaaday warfadeenkani haayeen hana binaan roge. Kulankii hay koonto badan lasku waraysaday xaalado guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii kulanka dhamaaday, waliba warfadeenka la hadlay safiirka ku dareeray dowladda Ingiriiska, Master David Concar, iyo weliba uu sheegay inta kulanku ushay koonto badan lasku waraysaday xaalado guud iyo sidii loo furo lahaa wadooyin kun iyo good oo midikahooda maleeshiyada Al-Shabaab.
I'm delighted to be here on behalf of the British government and my colleagues who visited today. We've had an excellent discussion with the President and with his team. We've talked about the UK support in training the Somali National Army in Baidoa. We've talked about the future of that. We've talked about UK support for state police in Southwest State. We've talked about the UK's support for humanitarian relief. And we've talked about how the Somalia Stability Fund, which the UK funds, can target its aid to help create infrastructure and jobs around the state. So I want to thank the President and his team for their openness with us and the time they've given us today. And I want to assure all of you that the UK stands shoulder to shoulder with you as you attempt to address your challenges in fighting and defeating Al-Shabaab and in overcoming the serious challenges of drought. We will be with you this year in 2018 as we were with you last year, making sure that every bit of our aid and our support reaches those most in need and can deliver the biggest impact. Thank you very much.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa inuu sii dhinjiyeysan kuma hanay dowladda Ingiriiska sida mar walba in garab teeganta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii safiirka dowladda Ingiriiska iyo wafdigiisii hogaaminaya, runtii eedeedaan dhawaayana. Runtii arrimo badan oo ku hadalnay oo ka horeeyaan amniga iyo horumarinta, iyo runtii sidii oo nin kaalmayeen oo gaar ahaan Soomaaliya dhan kaalmayeen kuma hadnagaana dowladda UK, gaar ahaan sida Koonfur Galbeed iyo kaalmayeen eedeedaan kaga mahadnagaana, sida haddii ay tahay ciidamada tababarsho iyo xerooyinka ka dhiseen iyo dadaalka stationka weyn ku suubiyaan, ciidamada booliiska si oo ninku kaalmayeen 100 horeynta iyo badan kale ku kaalmay doonaan, iyo walqabadkoo dhiniyo badan leh, haddii ay tahay dhinaga oo kaalmada baniaadamka iyo haddii ay tahay dhinaga horumarinta, eedeedaan ka mahadnagaana. Wali badan walbadan ku wada hadalnay, inta ku wada hadalnay bas afkor horeeyaan amniga si wada qowda fadi, gaar ahaan si jidinta furo fadi iyo jidinta degmooyinka iyo gobollada dhan la isku furo lahaayay, sida ciidamada oo korlanka qaado fadi, sida ciidamada tababarsho iyo hubeynta iyo dhinac walba oo korlanka qaado fadi, si walba qowda fadi dhammaantii ku wada hadalnay, sida dib u dhiska ku wada hadalnay, sida kaalmada baniaadamka oo runtii abaar lagu qabsado lahaa Ilaahay mana roobabintii roobabka qobadan. Marka eedeedaan kuma hadnagaana, waana iska wada afkaran dhammaantii oo ku wada hadalnay. Marka uu sii wada wafdiga hogaamiyo eedaan kuma hadnagaan.
Faysal Dhaayo Xuseen.